الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbacuuna fi Fadli Dikr ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya alxadiidu asaadisu, xadiidkeena lixaad ayaan soo gaarnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: yaquulu Allahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, tacaala sareeyey. Xadiidkan waa xadiidu lqudusi wey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga maladiisa agteeda ayaan ahay, bi anigi oo ii maleysanayo, wa ana aniguna macahu, la jirinkiisa ayaan ahay addoonkayga, idaa goortii dakaranii uu i xusaayo, uu i sheeg sheegaayo. Fa in dakaranii, hadduu i xuso, fii nafsihi, nafsadiisa dhexdeeda hadduu igu xuso, dakartuhu, waan xusayaa addoonkayga, fii nafsii, nafsadeeda ayaan ku xusayaa. Wa in dakaranii, hadduu i xuso, fii mala-in, yacni jamaaco ama dad dhexdood hadduu igu sheeg sheego, i xuso, dakartuhu, waan xusayaa, fii mala-in, dad badan ama jamaaco oo khayrin ka khayr badan, minhum, kuwaas xaggood oo dhexdooda igu xusay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqay. Xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu ka warinaya Rabbi subxaanahu watacaala, waa xadiidu lqudsi. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay addoonkayga maladiisa markuu ii maleysanayo. Addoonkii hadduu wanaag ii maleystana, wanaag ayuu iga helayaa. Wanaag hadduu iga rajeeyo, wanaag ayuu helayaa. Shar hadduu maleystana, dee shartaas ayuu helayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba waxaa la doonayaa inaad ka maleysato wanaag, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaa uu dhaafayo, wanaag inuu ku siinaayo, waxaad doonaysa inuu ku siinaayo, inuu ku xifdinayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ku dayacaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba aada doonto inuu ku siinayo. Haddii aad maladaada sidaas aad ka dhigtid oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada maleysanaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku siinaya. Mar walbana wuxuu kuu rumeynayaa maladaada sida ay tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka malaysatid. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: anigu addoonkayga la jirinkiisa ayaan ahay markuu ixusaay. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aada xustid, aada sheeg sheegtid, Ilahay la jirinkaaga ayuu yahay. Haddii naftaada aad ku xustid, Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisa ayuu kugu xusaya. Naftiisa u taala, Allahu caalam, Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa og. Ilaahay subxaanahu watacaala wixii naftiisa u sugayn waan u sugaynaa. Ama adiga naftaada waa naf bini aadan, laakiin Ilaahay naftiisa iyo naftaada isku mid ma ahanoo. Ilaahay subxaanahu watacaala naf asiga u gooni ah oo u khaasa, asiga keligiisa og, cidna aan ogeyn, yani cidna aan tilmaami karin ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay: haddii addoonkay uu i xuso dad badan dhexdood, hadduu igu xuso, anigana waxaan ku xusayaa dad badan dhexdooda oo asiga ama dadkaas ka kheyr badan dhexdooda ayaan ku xusayaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa wanaagaasa laga helaa. Ilaahay subxaanahu watacaala mar walbana aan xusno, oo Ilaahay subxaanahu watacaala mar walbana afkeena ama carabkeena yuusan yani ka qalalin xuska Rabbi subxaanahu watacaala. Alxadiidu asaabicu, xadiidkeena toddobaad. Can umi lmu'miniina Juwayriyata binti Alxaarithi radia allahu canha. Xadiidkan waxaa lagu warinaya um lmu'miniin waa Juwayriya, waa xaaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ana anabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kharaja, wuu soo baxay, min cindihaa, agteeda ayuu kasoo tagay, bukratan, aruur ama subax ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kasoo tagay. Xiina goortii sallaa uu tukaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam asubxa, salaada subax markuu tukaday agteeda ayuu kasoo tagay. Wahiya iyaduna fii masjidihaa, ayadoo masjidkeeda ay joogtay, yani meesha ay ku tukatay, gurigeeda meesha ay ku tukatay ay fadhisaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu kasoo tagay. Huma intaas kadib rajaca, wuu laabtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bacda an adxaa, markii barqankii la gaaray. Nabiga barqankii markuu gaaray ayuu haddana gurigii ku laabtay. Walxaal hiya iyadu jaalisatun ay tahay mid fadhido, meeshii ayay iska fadhidaa, Ilaahi subxaanahu wataala ay xuseysaa, dikri iyo tasbiix ayay wata, meesha ay fadhisaa. Faqaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa zilti, maadan ka zuuli miya oo maadan ka kacin oo maadan yacni meeshan ka tagin? Maa zilti, maadan ka zuulin, Cala alxaali, xaalkii inaad ku dul sugan tahay, allatii taasoo faaraqtuki, yani aan kaaga faaruqay, calayhaa dusheeda, yani xaaladii aan kaaga tagay ayaad ilaa hadda aad ku sugan tahay miya, maadan ka zuulin? Qaalad, waxay tiri: nacam, haa rasuulka ilaahiyo. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: laqad qultu, waxaan dhahay xaqiiqdii, bacdaki, gadaashaada, arbaca kalimaatin, afar kelimadood ayaan dhahay, halaatha maraatin, saddex jeer. Low haddii wusinad lagu miisaami lahaa, bimaa waxa ama dikriga qulti aad dhahday mundu lyowmi, maanta dhan, lawasanathunna, yani way u dhigmi laheyd miisaankaas, yani way u dhigmi laheyd. Wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Intaas ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala nasahnaantiisa oo ceeb dhan uu ka hufan yahay oo ceeb dhan uu ka dheer yahay. Wa bixamdihi, ayadoo lala qabo mahadintiisa, cadada khalqihi, khalqigiisa tiradooda intay la eg tahay ayuu Allah subxaanahu watacaala ceebdha uu ka hufan yahay. Wa ridaa nafsihi, iyo nafsadiisa raalli ahaanshaheeda, intii naftiisa raalli uu ka yahay ayaa Allah subxaanahu watacaala ceeb uu ka hufan yahay. Wa zinata carshihi, iyo carshigiisa culeyskiisa intuu la eg yahay ayaa Allah subxaanahu watacaala ceebdha uu ka hufan yahay. Iyo wa midaada kalimaati, iyo kelimadooyinkiisa tiradooda ama qadooda intay la eg tahay Allah subxaanahu watacaala ceebdha uu ka hufan yahay. Rawaahu Muslim. Marka xadiidkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam 40 kelimadood uu dhahay ayaa waxay ku tusinaysaa fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Alxadiidu athaamin, xadiidkeena sideedaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: man qaala, qofkii yiraahdo, qofkii dhaho, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala mooye, waxdahu, keligiisa, laa shariika, wax wadaag ahna, lahu, Ilaahay subxaanahu watacaala uma sugnaanin. Ilaahay subxaanahu watacaala khalqigan iyo abuurkan iyo maamulkan iyo xaqiisa iyo cibaadadiisaba Ilaahay subxaanahu watacaala wax la wadaago oo la maamulo ma lahan. Lahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sugnaaday almulku, boqortooyada. Walahu, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday oo iska leeyahay alxamdu, mahdinta iyo shukrinta. Wa huwa, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay walba dushiisana, qadiirun, waa midka awoodo, waa midka karweeyo. Fii yowmin, maalinkii dhexdiisa qofkii yidhaahdo, 100 maratin, 100 jeer, kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa qofkaas, cadla cashri riqaabin, 10 qoor xoreyntooda oo kale, asigoo 10 qoor xoreeya oo kale ama ajirkooda ayuu leeyahay. Wa kutibad, waa loo qorayaa, lahu, qofkaas, 100 xasanatin, 100 xasana ayaa loo qorayaa. Wa muxiyat, waxaa laga tirtirayaa, canhu, asiga xaggiisa, 100 sayi'atin, 100 dembina waa laga tirtirayaa. Wa kaanat, waxay u ahaanaysaa ducadaas ama dikrigaas u akhriyay, lahu, asiga, xirzun, xijaab ama ilaalin lagaga ilaalinayo, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa, yowmahu, maalinkiisa, daalika oo kaas ah, xataa yumsiya, ilaa uu galabeysto, galab uu gaaro. Walam ya'ti, mana la imaanayo, axadun, qof, biafdala, wax ka fadli badan, mimaa kii xaggiisa, jaa-a, uu la yimaaday, bihi, asiga, ilaa rajulun, ilaa qof mooye oo camila, sameeyey, akhara minhu, asiga wax ka badan sameeyey. Muttafaqun caleyhi. Xadiidka marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii yidhaahdo man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, intaas qofkii yidhaahdo maalinkii 100 jeer, wuxuu helayaa ajir ah inuu xoreeyo oo kale 10 qoor ama 10 adoon inuu xoreeyo oo kale ajirkeeda ayuu leeyahay. 100 xasana waa loo qorayaa, 100 dembi waa laga dhaafayaa. Sidoo kale maalinkaasna waxay u tahay ilaalin iyo dhufeys uu iskaga ilaaliyo shaydaanka ilaa uu galabeysto haddii subaxdii uu akhriyo. Walam ya'ti, mana imaanayo, axadun, qof, qofna ma imaanayo oo qofkaas ka fadli badan oo ka kheyr badan wixii uu la yimaaday. Ducadan aada akhrisay qof yacni duco kale oo ka qiimo badan la imaan kara ma lahan, ilaa qof la yimaaday mooye ducadan oo kale oo haddana in ka badan haddana akhriyay. Adiga in ka badan, adiga 100 jeer ayaad akhrisay, qofna 200 jeer ayuu akhriyay, qofna 500 jeer ayaa akhriyay, qofna 1000 jeer ayuu akhriyay. Dee mar walba waxaa yacni qiimo badan qofka wax badan akhriyay.
Alxadiidu attaasicu, xadiidkeena sagaalaad, can Yusayrata radia Allahu canha. Xadiidkan waxaa laga warinaya Yusayra. Qaalad, waxay tidhi, qaala, wuxuu dhahay, lanaa, aniga wuxuu nagu dhahay, rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, calaykunna laazima, bitasbiixi, tasbiixda laazima, subxaana Allah, subxaana Allah inaad dhahdaan laazima oo mar walba ku dadaala. Watahliili, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah inaad dhahdaan ku dadaala. Wataqdiisi, iyo inaad dhahdaan subuuxun quduusun ama subxaana almaliki alquduusi inaad dhahdaan ku dadaala. Wacqidna, waxaadna yacni aada ku tasbiixsataan, bilanaamili, faraha fiidooda ama madaxooda ku tasbiixsada. Fa inahuna, maxaa yeelay faraha, mas-uulaatun, waa kuwa la weydiinayo, haddana mustantaqaatun, oo haddana hadlaayo. Walaa takfalna, ha hilmaamina dikriga, oo fatansayna, markaas aad hilmaantaan, alraxmata, naxariis Ilaahi subxaanahu watacaala naxariistiisa. Rawaahu Abu Daawuud Atirmidi. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmaya dumarku uu leeyahay tasbiixda subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, subuuxun quduusan ama subxaana almalik alquduus, intaas yani inaad tasbiixsataan ku dadaala. Waxaadna ku tasbiixsataan oo aad ku xisaabsataan faraha fiidooda, inaad tirahdo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, walxamdulilah, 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 Allahu akbar, Allah, inaad saas u tasbiixsataan. Fa inahuna mas-uulaatun mustantaqaatun, yacni farahaasi way hadlaayaan, waana la weydiinaya aakhir, waxbaa la weydiinaya. Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay qur-aankiisa: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukalimuna aydiihim. Gacmaha way hadlaayaan. Marka wanaagga aad ku sameysay aakhara way kaaga marqaati kacayaan. Walaa takfalna, ha hilmaamina, oo fatansayna raxma Ilahi subxaanahu watacaala, naxariista aad hilmaantaan. Alxadiidu alcaashiru, xadiidkeena 10aad, can Cabdillaahi bni Busrin radia Allahu canhu ana rajulan, nin ayaa, qaala, wuxuu dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka shareecooyinkiisa, qad kahurad, way badatay, calaya, dusheyda, fa akhbirnii, ii sheeg, bishayin, shay oo atashabathu, aan ku dhigo, bihi, asiga oo aan ku dhigo, aan haysto, aan ku dadaalo, ii sheeg, way ugu fara badatay islaamka shareecadiisa. Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, ratban, inuu yahay mid qooyan, min dikri illahi, Ilaahi subxaanahu watacaala xuskiisa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof baa u imaaday, wuxuu ku dhahay: rasuulka Ilaahayow, islaamka shareecooyinkiisa, yacni waxyaalaha la jideeyey, way tira bateen, hal shay ii sheeg aan ku dhigo oo aan ku camal falo, jannana aan ku galo. Nabigu wuxuu dhahay: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi, carabka ayuusan ka zuulin inuu ka qoyinaado Ilaahay subxaanahu watacaala dikrigiisa. Mar walba ahaw qof Ilaahay subxaanahu watacaala xusa oo Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusta. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum, ha noqonina kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala hilmaamay naftoodan, haddana yani ay hilmaameen. Ilaahay naftooda ayuu hilmaansiiyey. Waqiila alyawma nansaakum kama nasiitum liqaa yawmikum hada. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qofku marka uu xuso, mar walba Ilahay uu xasuusan yahay, mar walbana kheyr iyo wanaag ayuu ku jiraa. Casharkeena meesha uu ku egaya, wabillahi towfiiq.